Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkayma meelaad joogtaan, waa Airo TV iyo mar kale barnaamij aan si toosa maanta u wareysan doono mid ka mid ah oday dhaqameedyada ku sugan deegaanka Geerisa oo magaciisa la yihahdo Axmed Xaamud Cabdi, oo saan horuu sheegay ka mid ah odayaasha. Axmed waxaan ka wareysan doonaa asbuucii hore shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Gaarisa iyo waxa ku xeeran iyo qodobo runtii aada muhiim u ah oo ay tahay inay bulshada deegaanka wax badan ka ogaadaan. Axmed, waad maqlaysaa soo maaha?
Walaal, aad baan kuu maqlayaa.
Axmed, soo dhawow. Axmed waa kuma iyo meesha aad joogto?
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Axmed Xaamid Cabdi Caynaan. Waxaan ka mid ahay duqeyda amba odayaasha deegaanka Geerisa ee muddadii dhaweyd ay ka dhacday shaqaaqadu.
Ku soco.
Waxaan hadda ku suganahay deegaankii Geerisa. Xaaladda guud ee deegaanka Geerisa haddan waa mid degan.
Waayahay Axmedow, intaa kadib soo dhawow marka koowaad. Marka labaad, asbuucii hore shaqaaqa ka dhacday ee deegaanka Gaarisa waxaa naloo sheegay in maleeshiya beeleed laga soo hubeeyey guriga ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac oo ah ninka hogaamiya ilaalada madaxtooyada khaaska ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, halka ciidan laga soo abaabulay oo ay boob geysteen. Arrintaasi sidee wax u dhaceen?
Horta shaqaaqadan magaalada Geerisa ka dhacday waa mid muddo badan soo jiitamaysay, kuna salaysan isir nacayb.
Waaya.
Beesha walaalaha nahay ee deegaanada aan wada degna ee Ciise muddaba waxay ku hawlanayd siday u barakicin lahayd beesha la yidhaahdo Samaroon ee deegaanada degan. Waxaana ka mas-uul ah ama garhwadeen u ah ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, Coronel Maxamed Jaamac Ducaale,
Waaya.
oo halkani uga dhisay xero amba guri fooqa oo dayr 200 oo mitir dhinacna u ah, dhinacna 300 oo mitir u ah. Muddo 2 sano ahba arrintani way soo jiitamaysay, waxaana laga shaqaynayay qorshaha hadda dhacay. Waxaa dhacay in laga soo ururiyo deegaanada ku xeeran magaalada Geerisa sida Osoli oo kale, Karuure, Xuseen, Ceelgaal, in laga soo ururiyo dhalinyaro abaabulan oo maxay ahaydeen loogu talagalay Samaroonka Geerisa degan in lagu barakiciyo ambaba lagu xalaashado dhiigooga.
Waaya.
Shaqaaqadani waxay ku bilaabantay annaga oo iska hurudna habeen habeenada Ilaahay ka mid ah in weerarna qabsado.
Waaya.
Weerarkaas oo ah mid hubaysan oo la wato qori. Mid ka mid a ganacsatada magaalada Geerisaad ahna dadkii u dhashay kuna dhalay kuna dhaqday in maxay ahaydeen nin kale oo beesha Ciise ka tirsan uu baaskoolad ula tago,
Waaya.
isaga oo dukaankiisii iska dhex fadhiya, isagii afar wiil oo kale inuu ula galo, dabadeed toqda madaxa uu kaga qabto baaskoolad.
Waaya.
Kadib waxaa dhacay in dhalinyaro beesha Samaroon ka tirsan oo iskaga caweynaysay meheradaha in ay markaasi gadoodo. Dhalinyaradii kale oo diyaarsan oo fooqa Maxamed Jaamac lagu diyaariyey in ay iyaguna soo galaan magaalada, dabadeedna halkaasi iska hor imaad uu ka dhaco shiid.
Waaya.
Shiiskaasoo markii dambe hubka beesha Ciise ay la soo baxday oo ay rasaasku u bedeshay.
Waaya.
Xaaladdu markay halkaa marayso waxaa dhacay in haddeed maxay ahayd inay dee dad iska hurda baan ahayn oo iska baraadla oo nabad iskaga soo xerooday in lanagu soo dareero oo maxay ahayd guryihii lagu bilaabo in la gubo.
Waaya.
Kolkii guryihii la gubay haddeed waxaa dhacday inaan anaguna isdifaacno annagoo guryahayaga ku sugan.
Waaya.
Annagoo sidii isku difaacayna in ciidanka qarankuna soo kala dhexgalay, amnigiina ciidanka qaranku sidaa kula wareegay.
Waan gartay.
Xaaladdu sidaabay u dhacday. Kadib Waxaa dhacay maalinnimadii in labadii dhanba wixii dhibanihii iyo dhibgeystihiiba in la wada xidho.
Waaya.
Muddo toddobaada halkan waxaa fadhiyey nin la yidhaahdo Caaqil Cismaan Cali Duule.
Sax.
Oo ahaa dadka abaabulayay barnaamijkan oo muddo badan isaguna kusoo dhex jiray oo isku dubaridka u dambeeyey lahaa.
Waaya.
In caaqilkiina lasoo qabto, labadii dhanba ciidan bilays ah ay kasoo baxaan magaalada Boorama, dabadeed toole ay qaadaan labadii dhanba oo ay Boorama ku shubaan.
Waaya.
Markay taasi dhacday, mar labaad waxaa nagu dhacay weerar.
Ko.
Weerarkaas oo ku bilaabmay in meheradihii la jabsado oo hantidii la boobo.
Waaya.
Guryihiina dib loo shiido. Halkaasi markay socoto muddo badh ah, habeenkii labaad ay maxay ahaydeen dagaalkii, maxay ahaydeen sidaa weerarkii, annaguna guryaha iyaguna isku difaacayno. Mar labaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saldhigga koowaad baa ku yaalla magaalada Geersa ayaa soo kala dhex galay, sidii buuna ku qaboojiyey xaaladii.
Waaya.
Weli hadda maleeshiya beeleedkii duurkay ku jiraan.
Waa garta.
Cid weli soo qabatay ma jirto.
Waayahay, geesi lama gaagixiyo. Axmed Xaamud Cabdi oo ka mid ah odayaashaan wareysanayno, mudane, waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo kalsoonida intaa la eg inay bistoolad la soo qaato oo dad wadaniyiin oo meheradahooga jooga madaxa looga qabto, in maleeshiya lagu aruuriyo guriga Maxamed Jaamac, kalsoonida intaa la eg xagee ka timid? Nidaamka meesha ka jirase miyuusan la socon maleeshiyada meesha lagu aruurinayo?
Walaalow, magaaladan Geersaad waxyaabo fara badan baa ka jira oo ma og tahay cadaadiska horta dhan unbu ku dhacaa Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda aanu ka tirsannahay dhinac unba cadaadiska ay saartaa. Gaaska saldhigga koobaad waxaa haysta Cornel Yuusuf Iibaan Diiriye oo ka mid a maxay ahayd inay beel ahaan kasoo jeeda beelaha Samaroon, ahna beelaha Maxadcase. Cornel Yuusuf Jaamac, Cornel Yuusuf Iibaan Diiriye waxa inta badan culayska xagga reerkoogu saaraa. Halka maxay ahayd inay beesha aan walaalahan ee Ciisana ay sheekhooga iyo korneylkooga iyo odaygoogu dhammaantood iyo dhalinyartooduba ay u safan tahay sidii ay beesha Samaroon u barakicin lahayd.
Waaya.
Marka abaabulkaasi wuxuu ka soo kacaa dalka Jabuuti la yidhaahdo, waxaa
Waaya.
ka mas-uul ah Cornel Maxamed Jaamac Ducaali.
Waaya.
Marka walaalo, xaaladdu saa bay u dhacday. Xaaladdu iminkana way degan tahay. Ilaahay baa muurtu u nagidahaye, dee waxaana nahay uun dad dhibanayaala. Goortii dee dawladdu ay ka jawaabtana waan sugaynaa. Dee guryaha iyagana waan fadhidaa, waana isku difaacaynaa guryaha iyaga haddii lanagu soo doonto.
Waayahay Axmedow, waxaad sheegtay Cornel Yuusuf Iimaan Diiriye oo loo garaneeg yahay Nebi Ciise sida ay reer Jabuuti dadka qaar u yaqaanaan, oo nin dee Samaroona deegaanka, waxaad tiri wuxuu cadaadis saaraa ama culayska bulshada Samaroon. Maxaa aad isleedihiin, maadaama aad odayaashii deegaanka tihiin, sababta ka dambaysa inuu culayska idinka laydiin saaro waa maxay baad isleedihiin? Ma Jabuuti baa ka dambaysa? Ma Hargeysaa la og? Sidee ku dhacda nin mas-uula inuu dadkiisa cadaadiyo? Maxaad idinku aada aaminsantihiin?
Anagu walaal waxaan aaminsanahay horta kacdoonkaasi Jabuuti inta badan kasoo kaca. Korneylka deegaan ahaan, deegaanada maxay beel ahaan naga soo jeedaayna, inta badan waxaan u aragnaa uun inuu arrinkaasi intii adiga lagu eedeyn lahaa reerkiina culayska saar, shaqadiisana uu ku ilaashanayo inuu annaga culayskana saaro. Wax kale oon u aanayn karnaayo ma jirto, laakiin inuu shaqada ku ilaashado oo uu reerkaasi iska dhiso, uu iska ilaaliyo, una ayna iyagu ayna dacweyn, oo uu reerkoogu xaq iyo xaq darro wax kastay ku jiraanba uu culays ku saaray si uu shaqadiisa u ilaashado.
Waayahay, maadaama odayaashii tihiin, Siyaasiyiin baa jiro deegaanka u dhashay, dad dhalinyaraa jiro, aqoon-yahanaa jiro. Weli wax talaa ma isaga timaadeen inaad arrintaasi, yacni gardarrada mar walba laydinkula kacay saad sheegtay, in laga hortago? Marna ma isku daydeen? Isaga ma lala fadhiistay, ma lala hadlay arrimahaasi, ilaa maadaama odayaashii hormuudka aad tihiin, xaajadaa marna ma gorfayseen?
Haa, waan la hadalay. Mar waxaa jirta halkani aniga laygu xidhay.
Waaya.
Markaasi ka oday ahaan odayaasha beesha Samaroon waxaan u tagnay korneylka Yuusuf Iimaan Diiriye. Waxaan u sheegnay shaqaaqadani waa waqtiyadii ay soo bilaamaysay oo dhakhtarka Geerse kasoo bilaabantay, in dhakhtarka Geerse wixii Samaroon ka shaqeynay in habeenada Ilaahay la weeraray, dhakhtarkiina la xidhay,
Waaya.
halkaana rag lagu laayay. Waxaan samaynay in aan u tagno korneylka oon ku nidhaahno, oo adiga arkaya dee in beeshii Samaroon halkaa lagu laynayo, dee inaad maxay ahayd inay amniga adaa gacanta ku hayay aad qabato, maxaa kuu diiday?
Waaya.
Korneylku wuxuu iigu jawaabay, aduu ma dhulkuma kaashaha Samaroonkaa tahay?
Waaya.
Markaa baan ku yidhi korneylka, haa baan ku yidhi. Oo Samaroonka ma adaa shiriyo? Haa, anaa shiriyaan ku yidhi. Korneylku laba ayaamood kabacdi wuu xidhay.
Waaya.
Markii uu xidhay wuxuu igu yidhi, waxaa kas boolis baa kasoo baxay magaalada Boorama. Booliskii wuxuu yidhi, anuu uma socdo inankane, waxaan u socdaa raggii dhakhtarkaa xidhay.
Waaya.
Kadib wuxuu yidhi, kanna ku dar. Korneylku uu nala shiray, wuxuu igu yidhi, waxaan lagaa soo dacweynayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waaya.
Waxaana ku soo dacweynaya jananada Jabuuti mid kamida oo aan u fasishay inuu yahay Coronel Maxamed Jaamac Ducaale.
Waaya.
Kadib waxaa dhacay, korneylku wuxuu la hadlayaa jananada Somaliland. Jaranaal Nuux baa markaa joogay ciidanka qaranka.
Waaya.
Waraysigaa waan bixiyey, dib baad u arki u eegi doontaa, Sow TV buu ku jiraa.
Ko.
Kadib korneylku wuxuu igu yidhi, jananada anigana amar soo siinay, sidaabaana lagugu qaadaya.
Waaya.
Marka korneylku had iyo jeer culayska wuxuu saaraa beesha Samaroon ee Geersa ku dhaqan. Waxayna isku xidhan yihiin Coronel Maxamed Jaamac Ducaale, sababta oo ah jananka lala soo hadlayay isagoo ahaa inankaa noo qabaa lagu yidhi noona xidh, isaguna amarkaa uu fulinay.
Waaya.
Markaa xaaladdu sidaa bay u jirtaa. Guryahayagii baan ku neginahay, nabadgelyadaan ilaalinayna annagu. Ciddii guryahayagaa nagu soo doonatana inaan isdifaacnaan diyaar u nahay.
Waayahay, gunaanadkii iyo gebagabadii, maadaama aad haldoorka deegaanka ka mid tahay, Axmed Xaamud Cabdi, bulsho badan oo deegaanka u dhalatay iyo dad gadabursi ahoo goboladaas iyo dee madax iyo aqoon-yahano ayaa jira ku daawan doono, ku dhagaysan doono. Waa maxay baaqa aad u diraysid?
Beelweynta Gadabuursi waxaan u dirayaa baaqa aan beelweynta Gadabuursi u dirayo wuxuu yahay, Gadabuursi waxaan leeyahay, Gadabuursiyow, inay caruuri kuu talisa iyo inuu maxay ahaydeen oday asaasa kuu taliyo ma kala garanaye. Waa inaad diyaar garowdaan dalkiina iyo deegaankiina inaad difaacataan. Maanta way taagan tahay xaaladaasi, inaad difaacataan iyaan beelweynta Gadabuursi baaqa aan u diraya yahay.
Waaya, waxaa jira dad kale oo qurba joog ah oo deegaanka u dhashay oo iyaguna aad iyo aad uga murugsan xaaladaha gobolka Awdal uu galay ee labada dhinacba. Iyagu maxaad leedahay dhallinyaradaasi iyo qurba joogta?
Dhalinyarada beelaha Gadabuursi, qurba joogta beelaha Gadabuursi, odayaasha beelaha Gadabuursi, waxaan leeyahay waad hurutiina, jiifka ka kaca, deegaanadiina iyo dalkiina waa loo soo jeestay, difaacdaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeynaynaa waraysiga tooska oo aan la yeelanay Axmed Xaamud Cabdi oo ka mid ah odayaasha deegaanka Gaarisa, nooga warramaya asbuuci hore shaqaaqada meesha ka dhacday. Hadallada iyo arrimaha runtii iyo su-aalaha aan weydiinayna ah kuwa in badan ay ka dhul sugayeen dadka deegaanka. Mudane Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.